Mataqaanaa, alxamdulillah, waa maalintii xornimada Soomaaliya ay gaartay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin maaragtay Allah Ilaahay aad iyo aad soo dhoweyn iyo xushmada Soomaalida, nin yar oo mataqaanaa iyo nin weynba intaba ay mataqaanaa wada xiiseynayaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, maadaama aanaa dadka shacabka ku nool magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan ugu mahad celinaynaa. Ma lugay karno, waxaa u soo baxnay dabaaldega xorriyadda ee maalinta ee Soomaalida ee xorriyad qaadata. Aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin dhammaan madaxweynaha ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, waa salaamaya walaal.
Dowladdan waxay samaysay basas qaadaya ee dadka shacabka ah in macnaha ay meelaha ay u baahan yihiin laga soo qaado lana geeyo meelaha kale ay u baahan yihiin. Waa runtii waa maalin aad yacni ku cusub dhalinta hadda jirta ama aniga iyo lamidka ah. Waa maalin aniga shakhsi ahaan yacni aad ii dhiirigelisay, waayo weligeena ma aanan arkin dowlad noocan oo kale ama la mid ah yacni dadka ee qaadaysa ama yacni baalkii basas khaasa intay u samaysay.
Runtii aad baan u faraxsanahay maanta. Waa baskaan aan raacayna, waxaan u soconaa dabaaldegga 1da Luulyo. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed kuwada weyn. Farxad bay ii tahay inaan ka qayb qaato kana mid noqdo dadka dabcan maanta u dabaaldegaya midowgaas iyo Soomaali weyn nimadaas iyo hadafkaas ku dhisan waxa weeyaan Soomaaliya ha noolaato.
Luulyo asbuucii lasoo dhaafay waxaan ku jirnay asbuucii xurriyadda. Sida hadda aragtaan, waxaan ku sugannahay xaruntii Stadio Conis oo halkan uu maantay madaxweynuhu shacabka kala hadlay. Dadka halkan jooga waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay uga soo qayb galeen oo isku soo abaabuleen, iyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii dadka halkan yimid u fududeeyey inay halkan yimaadaan. Waxaa jirta basas aan ugu talagalnay inay halkan ku yimaadaan. Waxaan hore u jirin, annagoo tixgelinayna codsigii shacabka iyo codsiyadii kala duwanaa nooga imaanaya, waxaan shacabka halkan aan imaanin, aan ka soo qayb gelin xafladda halkan ka dhacaysay ee magaalada jooga ee raba inay adeegyadooda gaarka fuliyaan ama fushadaan, waxaan ugu talagalnay basas oo ay ka raacayaan jidadka Maka Almukarama, Wadnaha iyo Daljirka Daahsoon ilaa iyo stadiumka. Waddooyinka muhiimka ah ee xiran waxaan baana ugu talagalnay. Waxaan ka cudur daaranaynaa shacabka intii aan ku jirnay dabaaldeggan cid walba oo culays la kulantay, cid walba oo uu soo food saaray culays ama ha noqoto isu socod. Annaga gobolka Banaadir, maamulka iyo dowladdaba, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba tixgelinno codsiga shacabka nooga imaan.